Jazaaka Allahu khayran. Su-aaluhu runtii aad bay u badan yihiin, waqtigana uu soo ururay. Waxaan jeclahay inaan isku qaqabto oo aan su-aalaha wixii shayda ku dhacdo kusoo ururiyo. Qeybtana waa qeybtii xidhiidhkii ragga iyo dumarka isqabay iyo howlahoodii iyo su-aalihii guud baan israacin doonaa. Su-aashani waxay leedahay: inan ayaa hooyadeed u diiday inay guursato oo ku leh aniga un ii shaqee oo ha guursan. Guurka hooyaday ma khilaafi karo kolley, anna waan u baahanay inaan guursado oo mustaqbal baan leeyahay. Miyaan khilaafaa mise hooyaday ayaan raalli geliyaa? Su-aasha kale, sheekh, waxaad iga jaahil saartaa, ninkayga ayaan isku cadhoonaa, isaguna wuu ii cadhoodaa, anna waan u cadhoodaa, anigoo weliba aan waxba ku samayn bay tiri. Xaggeedii bay nadiifisay markan qaybtii faceka koowaad, wejiga koowaad. Anna lama hadlo markaa uu igu qaado, uu iga cadhoodo, isagana markuu cadhoodo cadhadu ka badato, markay aniga cadhadu iga badato ee uula hadlo ayaan anna markayga hawada isgeeya. Haddaba dee saas maan isugu saarnaa, marna isaga marna aniga ah. Sheekh, bal taa ka waran. Su-aasha kale, carruurtayda aabbahood waanu kala tagnay, carruurtana biil ayuu siiyaa, hase ahaatee biilkaa anigu inaan ka cuno wax ma ii bannaan tahay mise waa iga xaaraan? Ninkayga, waa su-aal kale, ayaan dayn ku lahaa, isagoon isiin ayuu dhintay, hase ahaatee geeridiisa ka hor intaanu dhiman ayaan ka cafiyey, waxoogaana way isdiidanaayeen, laakiin isaga ayaa yidhi wallaahi inaad isiinin waxa deyntaa saasaad igu leedahay ayuu igu yidhi. Waanu dhintay isagoo cadhaysan oo kelmaddaa yidhi. Maxaan ka yeelaa lacagtaa iyo deynta aan ku lahaa? Su-aashan kale waa su-aal sharciyana runtii in dhalinyarta aada loogu sheego u baahan. Sheekh, nin ayaan muddo 2 sano ah hortuu wada sheekaysanaynay, bal la soco, guur ayaan ku heshiinay, duruufaa ninkii ku yimid, wiilkii xidhiidhka haddaan u jaro oo dhaa iga raalli ahow, bal ka waran sheekh? Su-aalaha guud iyagana haddaynu waxoogaa yar ka sheegno si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Qofka xanuunsanaya in loo kitaab furo, qardhaasano loo xidhxidho, maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha kale, waxaan maqlay inaan meelaha hogoga ah ama bullaacadaha ah aan biyo kulul lagu shubin, waxaas maxaa ka jira? Aniguna ma dembi baan ku dhacayaa haddaan meelaha biyaha ku shubo? Qofka su-aasha kale, qof aanu walaale Ilaahay nahay ayaa qof kale waxa uu iiga sheegay wax, anna qofkii umaan iska qabsaday, dabeeto waxaan ogaaday in wixii la iiga sheegay uu been ahaa. Qofkii markaan is idhaahda raali geli, isna wii diidaya, yaad sheegaysa markii hore waxa iguma odhan, idhaaf buu odhanaya ama iga tag bay ku odhanaysaa. Maxaan yeelaa? Cafis ayaan diyaar u ahaye. Biraha sheekh ilkaha lagu xidho, marka ilkaha la hagaajinayo biraha ilkaha lagu xidho xukunkoodu muxuu yahay? Qolyaha cilaajyadu ee wax dadaweeya waxay sameeyaan mararka qaarkood dadka markay qur-aanka ku akhriyayaan waxay ku celceliyaan mararka qaarkood weedho aan qur-aan ahayn. Kelmadaha ay ku celceliyaan waxaa ka mid ah sixir, sixir, cayn, cayn, cayn iyo wax la mid ah. Bal sheekh taana waad ka jawaabi. Ugu dambayn sheekh, waxaan jecelahay inaad nooga jawaabto qofka coronavirus uu ku dhaco ma shahiid baa ee u dhinta? Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Su-aasha hore waxay leedahay hooyaday waxay diidan tahay guurkii aan guursan lahaa. Soo gaagaabinaynaa jawaabaha. Ma ka aqbali karaa wey mise waan ku diidayaa, iyadoo codsanaysa inaan u shaqeeyo? Waalidku wuxuu diidi karaa Wixii aan waajib ahayn. Inantani kol hadday sina ka cararayso iyo xaaraan, cifo iyo dhowrsoonaan ay raadinayso, nin kuf u ahi uu yimid, inay aqbashaa waa laga maarmaan, way aqbalaysaa guurkaa. Hooyadeedna wixii ay u qaban karta ee u adeegi karta way u adeegaysaa, waayo sharciga ayaa ina faray guurka. Weli wakhtiyada qaarkood oon soo sheegay si aan hore u xusay, waa waajib qofkii inuu asturnaado, sina ka asturnaadaa waa daruuri. Sinana kama asturnaan karo dee marxaladda inaynu marayno. Haddii aanu qofkii guursanin oo khatar buu ku jiraaba. Markaa waad guursanaysaa, hooyaduna khidmadda iyo adeegga ay kaa doonaysa intaad u qaban karta aad u qabanaysa. Haddii aad markaa kari karta inaad guurkaa ka sabirto oo aada u go'do hooyada khidmadeeda iyo shaqadeedana, dee adigay ku taallaa, waa tanaasul, waad tanaasuli kartaa. Su-aasha kale waxay ahayd 23aad, aniga iyo ninkaygu waanu isu cadhoonnaa, mar waan kala aamusnaa, mar waanu isku buuqnaa, maxaa ila gudban? Waxaa kula gudban marka uu isagu tanaasulo inaad adiguna tanaasusho oo aada toobad keento oo iscafidaan. Laakiin sidaa aada sheegtay in adigu iska sii xanaajisaa sax ma aha. Markeeda hore dee bani aadamku wuu isa seegayaa, waa bashar. Way dhacday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiisuba inay isa seegeen. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay ugu garnaqay. Oo haddii aad akhrido suuratu Alaxzaab iyo suuratu Ataxriim qeybteeda hore iyo waxaad arkaysaa arrimo adag oo xaasaskii nebiga iyo nebiga dhex maray. Laakiin xal baa lagama maarmaana, xal in la keeno oo marka horeba ay ku ballansan yihiin: hebelow, haddii aan cadhoodo adigu ideji, si asxaabtu odhan jireen, heblaayo anigu haddaan cadhoodo adigu ideji. Waa inay saa isku og yihiin oo aad ku xisaabtantaa qofkan aydan kala maarmayn inuu mudan yahay in loo dulqaato oo la dejiyo oo loo sabro. Marka haddii uu isagiiba soo noqonayo, adigu marka hore waajibkaaga la kaalay. Hadduu kugu gafo oo waxaanu xaq kugu lahay inuu la yimaado, isaga sabir. Hadduu ku raaligeliyo ka aqbal. Mar walba ixsaan cid lagula noolaado lamaanahaagaa ugu wanaagsan. Ilahay wuxu uhi: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilahay cadaaladana wuu idin faraya oo inaad xaqaaga qaadato, ixsaankiina wuu ku faraya oo inaad xaqaaga ka tanaasusho. Haddii la ifuray oo carruurtii aan hayo, biilka ma la cuni karaa? Haa. Oo gabadha mudallaqada ee carruurta haysa ee la furay, dee iyadaaba waxay leedahay mushqaayad. Liyunfiq duu sacatin min sacati, qof walibana inta uu hayaabuu bixinayaa. Markaa kol hadday carruurtii u xidhantay oo ay u shaqaynayso, dee cid kale hayn lahayd oo maal ku qaadan lahayd. Marka carruurta masaariiftoodii waa waajib bay ku tahay, hooyadan haysana way la cunaysa, waad la cuni kartaa. Markaa su-aasha kale waxay ahayd, ninkaygii baan dayntii ka cafiyey, kadibna wuu diidayba inaan ka cafiyo, dhimayna, maxaa yeelaa? Cafiskaas wuu soconayaa. Oo waxyaabaha qaarkoodna markaad qofka siiso waxay u baahan yihiin aqbal uu aqbalo, waxyaabaha qaarkoodna haddii aada siiso aqbal uma baahna. Qofku shayga hadduu hayaba, maalan isagii baaba hayaba, adigiina waad siisay ama waad ka cafidayba, way dhammaatay, waxba aqbal uma baahnee, warkaasi uu dhammaado, dib isugu soo noqon maysaan, adigana Ilaahay ajri buu kaa siin doonaa. Su-aasha kale waxay ahayd, nin haddaanu guur ku ballanno oo aanu muddo wada soconnay kadib oo aan guurkii ka baxo, miyaa dembi jiraa? Marka hore waxaan baraarujin lahaa dhalinyaradu markay isguursanayaan ha iska daayeen waxaan odhanaya muddo dheer baa la wada socdaa oo la sheekaysanaya oo la haasaawaya oo arrimo xasaasiya laga wada hadlaya. Xumaanta maanta laga cabanayo waxyaabaha keena weeye, ama sinada keena ama shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Sharcigeennu wuxuu ogol yahay labadii qof ee araggooda iyo wadahadalkoodu kala xaaraam ahaa inay wada hadlaan oo ay sarkaan muddo ay ku dhammaysan karaan muraadkooda iyo muhiimadooda hawshooda. Markay labada qof isku qancaan aragga iyo hadalka iyo danahooday ka wada hadlayaan, halkaasay ku xidhanayaan. Waana inay ogaadaan inay kala ajinab yihiin oo heshiiskanay heshiiyeen isumu xalaalaynin, laakiin waxay isu xalaalayn doonaan in la isu meheriyo.
Oo labadii qof ay sarkaan oo weligii iyo mas-uulkii inanta iyo inay isgacan qaadaan ninkii guursanayo sidaa loogu meheriyo, meherkaasu ku xalaalooba. Inta meherka ka horeysa waa xaaraan. Taa waa baraarujin lahayn. Haddaad haddaba garan weydo oo idinka oo heshiiye aad tidhaahda hebelow, arrintii iyada ahayd ee guurka ahayd raalliga ahaw, xaq baad u leedahay haddaad isku garan weydo. Isaguna wuu ku odhan karaa, adiguna waad odhan kartaa. Mar haddii aan caqadkii sugmin, waa labadaa qof een waxba kala iibsana isbaayacay. Marka haddaad gaadhigaa baayacdo oo weli iib dhacay aanu jirin, isna wuu ka noqon karaa, adna waad ka noqon kartaa. Tanina waa saas weeye. Laakiin waxaa ninkana aan ku habboonayn, ruuxa dumarkaana aan ku habboonayn inay labada qof been isula warwareegaan, oo adigoo aan guur jeedin inaad silaa lacagaad ka heshid, waxyaaba ha ku siiyo maslaxadiiyo waxaas, oo qofkii aad been u sheegto, taasi waa dembi iyo gaf weeye. Laakiin warka caddee, raaligelinna ka bixi. Qardhaas la qoro iyo kitaab la furo iyo bidcooyinkay ka mid yihin laga feejignaanayo, oo marka had iyo jeer la isdaweynayo dawada ruuxda waxaa loo daweynayaa sidii nebigu u daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa la baryayaa, qur-aanka kariimkaa baa la isku akhriyayaa, ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku akhriyi jiray iyo ducadii uu Jibriil baray nebiga, kuwaasaa la isku akhriyayaa. Sir bay leeyihiin gaara, aqbalkiiyo ijaabadana iyagay ku jiraan. Laakiin dariiqaan sharciga waafaqsanayn haddii la maro, waxaa laga yaabaa cudurkiiba inuu sii adkaado, waana ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa qardhaasahaas. Su-aal kale ayaa iyaduna waxay ahayd, biyaha kulul haddii aan ku shubo godadka ma wax la diidayba, maxayse noqonayaan? Waxaa dhici kartaa godadkaas inay ka mid yihiin masaakinuljin, jinku meelaha uu dego inay ka mid yihiin, oo had iyo jeer taskunu ljin alkhabiitha min alamkinati waalashkhaas. Had iyo jeer shayaadiinta iyo jimanka ayaa waxay galaan dhulka meelaha kudaafadaha iyo ayay galaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad kudaafada baylka ku shubto ama godadkaas in duro iyo dhibaata ay kaaga timaado, sida mararka qaarkood la tijaabiyey, waana arrimaha loo diidaabay ka mid tahay, waa laga fiican yahay. Marka haddii aad weel maydhaysa iyo haddii kaleba inaanad meelaha ku shubin aad iska dhowrto way habboon tahay. Su-aasha kale, qof baan ku gafay oo waxbaa la iiga sheegay, aniguna iska qabsaday. Qofkii haddii aan cafiyey siga way cafilaayay, maxaa yeelaa? Adaa qaldamee daba soco ilaa intuu ku cafiyayo. Marka horebana waxay ahayd inaad iska hubsato. Ilaahayna wuu inooga digay fii suurati alxujuraat, qofku wax had iyo jeer loo sheegay oo cid aan wargalahayn ee u sheegtay inuu dadka kula dhaqaaqo ama bulshaduba isticmaasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Iska hubsada warka faasiqa iyo qofka aan looga qaateenka ahayna isku diraha ee beenaalaha wuxuu idinla yimaado, iska hubsada. Haddii kale wixii aad samayseen baa ka murugoon doontaa. Waa ta iminka ku haysata weeye. Marka adiga faduushan la yimid, gardarrada la yimid, walaalkaa isku day ilaa inta uu raalli noqonayo ama walaasha inaad daba socoto. Silsiladan ilkaha lagu xidhayo, haddii qofku uu u xidhanayo inuu ilkaha isku hagaajiyo fanaxaha iyo qalqalooca iyo uu ka biyo, way fiican tahay, laakiin ma wanaagsana in moodo laga dhigto sidan maanta aynu arkayne, moodo lagu xaragoodo in laga dhigto waa laga fiican yahay, ma wanaagsana. Qofku marka uu wax daweynaya mucaalijka ah ama cilaajka haystaa inuu ereyo celceliyo iyo inuu arrimahaa sameeyo, waxaynu ka odhan karnaa uun markuu qofku wax cilaajinayo waa ducaa, Ilaahay buu baraya subxaana wa tacaala. Ducadaasina waxay aqbalaysaa markay muwaafiq tahay sharciga uu qofku waafaqo. Haddii mukhaalafo sharci ay jirto oo qofkani uu wax u daweynayo si kasoo horjeeda ama khilaafsan sidii nebigu u daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, sax maaha. Marka ereyadaa inuu nebigu odhan jiray may soo aroorin. Sidaa daraaddeed qofka marka qur-aanka lagu akhriyayo, qur-aankii oo tajwiidsan oo si fiican loo akhriyayo oo aan la kala firdhinin oo aan la googoynin ayaa la akhriyayaa, sidii nebigii asxaabtu ay ugu akhriyi jireen. Ducooyinkii baa lagu akhriyayaa. Dhirta la tijaabiyey ee jimanka iyo shayaadiintu ay ka xanaaqaan iyo saliidaha waa loo qaadi karaa, waa la marin karaa. Waxaa laga yaabaa inay karaahaystaan, ay kaga cararaan, Laakiin dariiqo kastoo sharciga khilaafsan oo berigaa lagu daweynin waa laga fogaanaya. Su-aasha kale, karoonaha iyo shahaadada. Qofku haddii uu dhinto cudurkan karoonaha la yidhaahdo, ma noqonayaa shahiid? Dee hadduu qof muslima yahay waynu rajaynaynaa, ila gaal shahiid ma noqdee. Hadduu qof muslima yahay waynu rajaynaynaa inuu shahiid noqdo, maadaamuu nebigu sheegay qofka mabtuunka ah ee badniga u dhinta, badniga cudurrada qaaxada, badniga waxa weeyaan uurku jirta, hadday caloosha tahay, sanbabada, wadnaha, xiidmaha, intan qaaxada ku jirta ee macdanta ah, qofka u dhinta inuu shahiid noqonayo, maadaamuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyo qofkii TB-daba oo isna liiskaa ku jiray, shahaadaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo qofkii muslimka ahaa. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh wuu mahadsan yahay, waqtigana wuu soo ururay. Sheekh, ducadii uu nagu gabagabay, dad badan baa wax barnaamijya sheeganaya iyo hawlo kala duwan.
Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cidda cudurka cabanaysa caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, cidda caruur la-aan ka cabanaysa carruur wanaagsan Allaha siiyo, cidda cidhiidhi ka cabanaysa cidhiidhiga Allaha ka dulqaado, dadka qoysaska ama xaasleydaha iskhilaafsan Ilaahay heshiis dhexdooda ha dhex dhigo, bogooda burcad Allaha isu mariyo, qoys diin iyo iimaan iyo dadnimo wanaagsan ku wada nool Allaha ka dhigo, xalaasha Allah inagu arsaaqo, xaaraantana Allah inaga badbaadiyo, qur-aankana Allah ina jeclaysiiyo, qalbigeennana qur-aanka Allah u furo, cibaadada macaankeedana Allah ina siiyo, dad wanaagsan oo walaala-ah oo jaara oo ehel iyo axbaabo isjecel Allah inaga dhigo, cadaabkiisana Allah inaga badbaadiyo, jannadana Allah inagu soo ururiyo. Muslimku meeluu joogaba dhibka Allah ka dulqaado, cadowgadana Allah uga hiiliyo, cis iyo sharafna Allah ina siiyo, cis iyo sharafna Allah ina siiyo, dembigeena iyo kii waalidkeennana Allaha dhaafo, ubadkana Allah inoo barakeeyo, aqalada iyo ehelkiiyo adduunkana Allah inoo barakeeyo, ubadkeenna kuwa saalixiina oo aynu ku faraxno inoo soo duceeyo Allaha ka dhigo, diintana Allaha u sakhiro, sharka shaydaanka iyo gaalkana Allah ka badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.